Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii ugu socday magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka ayaa la isku mari waayey kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ka biyadiiday in gobolka Gedo lagu celiyey gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa Gedo u arkay deegaan ay degaan reerkiisa, islamarkaana uu diidan yahay in looga taliyo magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale raba in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo galaya gobolka Gedo uu isaga gacantiisa ku soo qorto, halka Axmed Madoobena uu rabo in loo madax banaaneeyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaa lagu wadaa in dhowaan uu saxaafadda kula hadla magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ka warbixin doona ismarin waaga shirka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo uu goordhow ka soo duula magaalada Dhuusamareeb, isagoo isku diyaarinaya in beri uu hortaga baarlamaanka kadib markii uu iska dhiga tiray baaqyada ugu yimid beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in beesha caalamka ay bilowday dadaal degdeg ah oo lagu baajinayo shir jaraa'id oo uu qorsheeyey Axmed Madoobe oo uu kaga hadli rabo shirka lagu kala booday. Safiirka Maraykanka Ambassador Donald Yamamoto iyo xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageliyey khilaafka baahsan ee qarka u saaran inuu shirku burburo. Waxaa la baajiyey shirkii jaraa'id ee lagu waday in Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland uu qabto, halkaasoo sidoo kale la baajiyey kulankii lagu waday in berita baarlamaanka uu yeesho. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa inaan shirka lagu kala tagin, waxa ayna saartay culays dhinacyada dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaa weli taagan arrintii gobolka Gedo. Xubno sarsare oo ka tirsan wafdiga Axmed Madoobe ayaa bahda warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in aanu Axmed Madoobe ku wareejin doonin maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ka hor yimid in kor loo hayo 17-ka kursi ee gobolka Gedo si dowladda dhalan doonta ay go'aan uga gaarto qaabka loo maareynayo 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Madaxtooyada Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay hal sac ka hor ku tiri: madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow warbaahinta ugu warbixin doona marxaladda uu shirka marayo iyo sababta ilaa iyo hadda xal looga gaari la'ayaa arrinta gobolka Gedo, taasoo sababtay in heshiis rasmi ah uu ka soo bixi waayo shirka wadatashiga ah arrimaha doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Go'aanka Axmed Madoobe uu isugu yeeray warbaahinta ayaa yimid kadib markii shirka lagu kala booday, iyada oo qodobka ugu weyn ee laisku mari waayey islamarkaana shirka uu yahay arrinta gobolka Gedo, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey in maamulka doorashada gobolkaasi uu u daayay Axmed Madoobe. Waxaa hadda socda dadaalo xooggan oo ay wadaan madaxweyne goboleedyada kale iyo wakiilada beesha caalamka si shirka loo badbaadiyo. Waxaa jira faham guud oo ah in haddii Axmed Madoobe uu la hadlo warbaahinta ay xaaladda si toosa faraha uga baxayso, islamarkaana aysan jiri doonin hab shirka lagu badbaadiyo laguna soo kala tagayo, taas oo laga baqayo inay dhacdo. Golaha Shacbiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa iclaamiyey kulan gaar ah oo uu soo codsaday madaxweyne Farmaajo, iyadoo lagu soo beegay xili uusan xirmin shirkii Dhuusamareeb. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo diray qoraal ku saabsan in berito oo Sabti ah uu jiro kulan gaar ah oo uu soo codsaday madaxweynaha, islamarkaana looga hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor safarkii Dhuusamareeb iclaamiyey in 5ta bishii uu horgeyn doono labada gole ee baarlamaanka wixii uu ka soo qaaday magaalada Dhuusamareeb, balse waa uu baaqday kadib markii beesha caalamka ay la hadleen guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, una sheegeen in Farmaajo aanu ka soo tegi karin Dhuusamareeb ilaa iyo xal loo hela arrimaha doorashooyinka. Sida ila wareejo ka tirsan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen bahda warbaahinta, waxaa lagu wadaa in madaxweyne Farmaajo uu si degdeg ah uga soo dhoofo magaalada Dhuusamareeb si uu berito uga qayb galo kulanka baarlamaanka ee loogu kordhinayo muddaxileedkiisa 2 sano oo dheeraad ah, sida ay shabakadda Sirta Media hore idinkugu soo gudbisay. Lama oga siday uga falcelin doonaan musharaxiinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mar haddii uu muddo kororsi samaysto madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka digay qalalaase dastuuri ah iyo mid siyaasadeed haddii la gaaro 8da bisha Febraayo, iyadoo aan laga heshiinin siyaasaddii looga samata bixi lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalka. Khayre ayaa shaashadda ka soo muuqday mar kale, wuxuuna ka qayb galay madal ay soo qabanqaabiyeen machadka Chatham House oo uu kaga qayb galay habka fogaan aragga, waxaana looga hadlaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Khayre oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib ayaa sheegay inay waajib tahay in la gaaro xal degdeg ah si looga samata baxa qalalaase siyaasadeed iyo mid dastuur oo uu dalka galo. Muddaxileedka baarlamaanka federaalka oo lafdhabar u ah dimuqraadiyadeena waxa uu dhammaaday 27-kii Disembar 2020. Muddo yar kadib dalkeena waxa uu wajihi doonaa qalalaase dastuuri ah marka madaxweynaha uu muddaxileedkiisa ka dhammaaday 8da Febraayo, inaga oo tixgelinayna in hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ay waayi doonaan sharciyadda ay wax ku maamulaan. Xalka keliya ee loogu gudbi kara jahwareerka nagu soo foole waa in la gaaro heshiis siyaasadeed oo degdeg ah, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa mid ka mid ah musharaxiinta miisaanka culus ee ka soo horjeeda xukuumaddu wakhtigeeda sii dhammaanayo. Inkastoo uu kooxda talada hayse la soo shaqeeyey muddo badan, haddana waxa uu ku jiraa midowda musharaxiinta. Sidoo kale midowda musharaxiinta oo war-saxaafadeed shalay soo saaray ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in dalka ay maamulaan shakhsiyaad iyo hay'ado wakhtigooda dhammaaday.
Marka laga tixraaco mayal adeega madaxda dalka hogaamisa, suurtagal ma tahay inay raadinayaan muddo kororsi? Mucaaradka ayaa warcad ku yidhi ma aqbalayna muddo kororsi, balse maxaa la filan karaa 8-da bisha Febraayo marka uu muddaxileedka madaxweyne Farmaajo dhammaado? Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad adag marka loo eego dowladihii isaga dambeeyey 20kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis beesha caalamka ay saartay kadib ogolaaday in uu madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhigay jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, ayaa bahdil lagu sameeyey sharaftii Soomaaliya ku tilmaamay in shisheeyaha dalka ku sugan ay ugu goodiyaan madaxweyne Farmaajo in talada ay kala wareegayaan haddii uu diido shirka Dhuusamareeb. Musharaxiinta midoobe oo ay ku jiraan laba Shariif, laba Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale ayaa mar ay saxaafadda ka soo muuqdeen aad uga hor yimid muddo kororsi, ayna 8-da Febraayo hadda 3 maalmood keliya ay ka dhiman tahay. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in Farmaajo uu sii hogaamiyo dalka iyadoo heshiis aan lagu ahayn. Soomaalida diyaar uma aha xilligan in dagaal korkooda lagu galo, dowladnimada la burburiyo. Xal kale waa in mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya hadda hogaamaysa raadiyaan. Dalka iyo dadka waa in lagu hogaamiyaa dowladnimo iyo amni, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada, lagana yaabo taagtaagga siyaasadeed inay ka faa'iidaystaan. Xogayaha madasha xisbiyada qaran ahna mudane ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa si kulul uga hadlay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo maraya xilli gabaabsi ah, iyadoo weli xal rasmi ah laga gaarin muranka doorashada. Odowa ayaa sheegay inuusan jirin wakhti u haray madaxweyne Farmaajo, isagoona hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbalin in muddaxileedkiisa ka badan uu kusii jiro Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabku ku adkeeyey in madaxtooyada aysan sii ahaan doonin madaxtooyo haddii uu kusii jiro madaxweyne Farmaajo oo xilligan muddaxileedkiisa ay ka hartay wax ka yar 5 maalmood. Madaxweynaha haddii wakhtigiisa uu dhammaado wax wakhti oo u harayo ma jiro. Aniga iyo madaxweynaha dad guryahooda jooga ayaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya ruuxeeda ayaa isku beddelaysa guri la degan yahay, waxayna Villa Soomaaliya ku tahay waa wakhtiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha xilalkooda uu ku mudaysan yahay wakhti, islamarkaana ay noqonayaan dad shacab ah oo guryahooda jooga siduu hadalkuu dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmo kooban ay ka hareen muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna weli socdaan dadaallo lagu xalinayo muranka doorashada, taasoo bilow u yahay shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waa yaab, waxaan mar walba ka maqalnaa afka madaxda dalka amaba aan ka akhrinaa qoraallada ka soo baxa madaxtooyada in dowladda ama madaxweynaha ay ka tanaasuleen waxaas iyo waxaas. Waayaawe ma hawshoodii oo ay ka gaabiyeen ayay tanaasul ku sheegayaan. Tusaale ahaan, marar badan ayaan waxaan ka maqalnaa dowladda afhayeenadeeda ah, kuwaasoo le madaxweyne Farmaajo wuxuu dowlad goboleedyada ugu tanaasulay doorashadii qof iyo codka. Sidee ayuu ugu tanaasulay doorasho qof iyo coda? Waxayba ahayd mas'uuliyad dalkiisa ka saaran oo ay ahayd inuu qabtee, hase yeeshee uu ku fashilmay. Markaasuu haddana sheegaya inuu ka tanaasulay. Madaxweyne Farmaajo waxaa halkan ka cad inuusanba aqoon xilka loo doortay oo runtii lagu khaldamay howlihii uu qaranka u qaban lahaa ee laga sugayay markii uu ka gaabiyena ku sheegay inuu ka tanaasulay. Runtii waa ceeb iyo lama arag in madaxda dowladdan aysan ceeb iyo dembi toona ka dhowrsan, kuna hadaaqaan hadale aysan ka fiirsanin biyo dhacooda iyo cawaaqibka ay dalka ku yeelan karaan.
Adigoon wareerin warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.